Tani iyo intuu isbedelku ka dhacay deegaanka Soomaalida ayaa waxayse soo taraya korukaca goobaha ganacsi ee laga hirgelinaya deegaanka Soomaalida. Xalaal Subermarket ayaa saaka laga xadhig jaray caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Suuqan oo si casriga loo qalabeeyey ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybo badan oo ay kamid yihiin qaybaha hilibka lagu kaydiyo, qaybaha khudaarta, qaybaha kareemyada iyo cadarada iyo qaybo kale. Suuqan ayaa waxaa maalgashaday muwaadiniin u dhashay deegaanka Soomaalida, waxauna ku kacay adduun lacageed oo gaadhaya 45 milyan oo bir. Waxaana saaka si wada jira xadhigga uga jaray suuqan wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Ciise Buraale, Cabdiraxmaan Xaaji Warfa oo ka socday rugta ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale mid kamid a maalgashadayaashii suuqan Xalaal Subermarket, Mudane Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed. Markii ay soo dhammaatay xadhigga jarkiina, waxay mas-uuliyiintu kasoo qayb gashay kormeer ku sameeyeen suuqan Xalaal Subermarket. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed oo kamid ah maalgashadayaasha suuqan Xalaal Subermarket.
Waqti dheer bay qaadatay, fikir badan iyo xoog badan iyo xoolo badanna waa la geliyey. Qurba joog iyo qaranjoog labadaba waa iskugu tagnay. Waxaana noo suurta gashay maanta in aan halkan ka furro, xadhigga ka jarro, iyadoo ay nala joogaan wasiirada deegaanka oo dhiirigelin iyaguna noo samaynaya. Halkan waxaad ka heli kartaan dhammaan adeegii looga baahnaa suuq oo leh barfiyuumkii, cabitaankii, khudaartii, cuntadii, nooc kasta leh, si qofku markuu halkan yimaado uu helo full service oo gurigiisa ugu noqo isagoon meelo badan marin oon daalin. Taana waanu ku guulaysanay. Waxaa maanta sharaf noo ah oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay dowladdeenna. Waan soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay in ay noo yimaadaan madaxdaas sare, iyagoo weliba aan aad ugu faraxsanahay inay nabadgelyada iyo dhinac walba ay iyo warshadaha meel kasta aynu uga baahnayn tashiilaad aanu ka helay. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhammaan ganacsatada Somali State ee dibadaha ku maqan iyo kuwa gudaha joogaba dalkooda inay maalgashadaan sidanadoo kale. Annaguna waxaanu ku taamaynaa inaan furo qaybo kale oo Xalaalkan oo kale ah oonu gobolladoo dhan ugu dhaadhacno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Isna sidoo kale waxaa kelmado kooban ka yidhi wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Ciise Buraale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo farxad noo farxad gelinaysa inaan kasoo qayb galno ganacsigan cusub ee magaalada Jigjiga kusoo biiray. Tani waxay markhaati u tahay isbedelkii ka dhacay deegaanka, dalaha dalka iyo khaasatan deegaankeenna, oo ganacsatadu maalin maalinta ka dambeysa dhiirigelinaya meelo cusub ay furayaan. Run ahaantii waa wax lagu farxo maanta in meeshan oo kale Jigjiga laga furayo oo deegaan qurbajoog u dhalatay deegaankeenu ay maalgashanayaan. Annaguna ka xafiis ahaan, maadaama xafiiskii ganacsiga, had iyo jeer waxaan wixii tabar ah inaan facilitation ama hawl fududeyn aan siino ganacsatada waxyaabaha ay u baahan yihiin. Had iyo jeer kolba tabartu waxay tahay iyo qaabka loola tallaabo qaadi karo ayaan had iyo jeer la garab taagan. Marka guud ahaan waa hawl fiican oo maalin maalinta ka dambeysa deegaanka kusoo kordhaysa caasimadii deegaankeena. Waxaan ballan qaadayna waxyaabihii ay u baahdaan inaan insha Allah tacaala dhiirigelin uga dhigi doono, siin doono insha Allah, si dadka kale ee iyaguna qurba joogta ah ee deegaanka ku dhashay iyaguna u soo noqdaan oo deegaankoodii u maalgashadaan. Saan la wada soconno, muddo badan buu waddankani dhibaatooyin kusoo jiray, muddo 70 sano ka badan, oo dad badan oo u dhashay ama qurbaha iyo meel walba kala tageen. Dadkaasi inay soo noqdaan oo dhulkoodii maalgeliyaan oo dadkoodii wax ku soo celiyaan.
Rooda Afjan oo ka mid ahayd kasoo qaybgalayaasha xadhigga jarka suuqan Xalaal Subermarket ayaa iyaduna bogaadisay suuqan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka kasoo qayb galay furitaanka supermarketkan qiimaha badan, Xalaal Supermarket, oo laga furay magaalada Jigjiga. Runtii waa markii iigu horreysay in munaasabadan oo kale ka qayb galo. Aad baanan ugu faraxsanahay. Waxa wanaagga ah, cid kasta oo wax wanaaga ka shaqaysa in la dhiirigeliyaynu u baahannahay. Ilaahay baan marka hore ku mahadinaynaa ina siiyey fursadda nabadgelyada ugu horeyso, caafimaadka. Dadkii kasoo shaqeeyey xafladan iyo dadkii aasaasay supermarketka qiimaha badan, marka hore waan bogaadinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ganacsiga u barakeeyo iyaga iyo inta kale ee soo socotaba. Waxaan dhihi lahaa dadka ku nool magaalada Jigjiga ee ganacsiyada samaysanaya, ganacsiyo sidan oo kale tayo u leh oo soo jiidasho leh oo wax dadka anfaca ay yaalaan runtii.
Markaad suuqa ka adeeganaysaad, meel basal u doonateed, meel hilib u doonto, waad rafaadaysaad, bajaaj saaran tahay, laakiin wuxuu isla wada socda macal shoppingkii. Maasha Allah, tabaarakallah, Allaha barakeeyaan leenahay. Aad baan u salaamaynaa dadkii soo qaban qaabiyey xafladan ee madaxda ugu horreeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qoladiina warbaahintana. Idinkana waan idin dhiirigelinaynaa, laftirkiinu qayb weyn baad ka tihiin warbaahintu. Waxyaabaha wanaagsan inaad soo bandhigtaanna waan idinku bogaadinaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamiga Naba TV, suuqa Xalaal Subermarket ee magaalada Jigjiga.